Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Alfa. Ujeedada munaasabadani ayaa ahayd soo dhoweynta ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Alfa, qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Alfa, ardayda jaamacadda Alfa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Brofesor Axmed Najaad oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Alfa iyo mid ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saddex waxbaa quality-ga lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa qofka wax bixinaya ee wax dhigaya isagu tayada iyo nooca uu yahay. Runtiina waxay jaamacaddu ku ammaanan tahay inay haysato asset fara badan oo runtii aad iyo aad, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday social workers tahayba, socialka iyo caafimaadka labadaba dhigaya, ICT-ga saddexda facultyba. Facultieska jaamacadda ay bixiso midi waa ICT-ga ama informationka computer technology waxaa la yidhaahdo, oo jaamacaddu runtii ay isagana qaybo departments kale usii kala qaybsan, oo muhiimadiisu ay tahay sidii loola jaan qaadi lahaa adduunkan digitalka isu bedelaya. Waxaa kaloo jira human resource management, ama private u shaqee ama u shaqee public-go, meel kasto ama system kastoo laga shaqeeya, ama wasaarad ha ahaato ama institution weyn sida Telesom iyo Somtel ama Somcable, meel kasta oo aynu u shaqo tagnaa ama jaamacadba ha ahaatee, waxay leedahay management system iyo human resource management. Waxaa kale oo jaamacaddu ay ku haysaa inaad barato facultyka departmentka loo yaqaano international relations. Haddii ay kaa guuxayso maalin maalmaha ka mida inaad haanigunbay ka tolantahay ee siyaasadda intaad kusoo biirto aad qof midho dhaliyo ka noqoto, ama aad noqoto qof safiira, ama aad noqoto qof in badan ka shaqeeya hay-adaha local NGOska iyo international NGOskaba, waxay ku haysaa jaamacaddu iyaduna department kuu sharaxi doona aad kuna baran doonto iyo dhammaan xidhiidhada caalamigaaba.
Waxaa laga yaabaa haddii qofku yidhaahdo "Fulaa tahay, hebelow, fulaa tahay," hadduu ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa iyada lafteedaba inaanad hore uga boodin oo aanad odhan "Waar anigu fule, sanadkii fulahayba ku jirtaa," waad odhanaysaa sanadkii fulahayba ku jirtaa. Haddaan la iskaabin oo la dhuuman, waxa weeye dee waxaa laga yaabaa inaan wax badan dareen badan aanan ku gelin. Laakiin waxaan u socdaa, haddii qofka bini aadamka ku yidhaahdo matalan "Jaahil baa tahay, jaahil baa tahay," dee waa dagaal weeye, waa iskensi weeye, ma ogtahay?
Waa jaamacadda keliya isku xidhaa dhalinta maanta joogta. Talow saa la isugu xidhayaa? Waxaa la isugu xidhayaa waxa weeye aqoontoodii, yacni hamigay lahaayeen, hadday shaqayn karayaan, hadday yacni awood leeyihiin ay ku jirto shaqa ahaan inay soo bandhigaan meelaha fiilarka loo. Iminka waxaa jira ardaydeeda hadda nala baxaysa, fiil baa jira organisation samaystay oo baha caafimaada, meelaha kala duwan bay u baxeen, truck bay sameeyeen, dadkay quudiyeen. Yacni fiilkaasi waa abaabulan yahay, jaamacadda ka dhex samaysmay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana uu gudoomiyuhu ka hadlay adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Alfa bixinayso, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aan isku yeedhnay ardada sekondariyada ka baxay sanadkan ay doonayeen inay jaamacadaha galaan laba wax. Qodobka koowaad waxaa ugu muhiimsanaa in ardada laga jaahil saaro qaabka ay kuliyadaha u dooran lahaayeen, facultyada. Marka runtii ka jaamacad ahaan waxaana caqabado fara badan ardada markay jaamacadda soo galaan, in qof waliba markaa uu saaxiibkii kuliyadda galo uu gelayo, hadhow semester ama laba semester markuu dhigtana uu mid kala dooranayo. Marka runtii waxaan ardada kula talin lahaa in qofna aanu saaxiibkii wuxuu doonaya aanu baran, laakiin runtii uu galo wixii uu ku fiicnaa, ama runtii hadduu ku hami jiray inuu injineer noqdo markuu secondary dhigan jiray inuu injineer galo, haddii uu ku hami jiray inuu nurse ama dhakhtar noqdo inuu dhakhtarnimadii barto. In qof waliba runtii uu eego marketka suuqa, runtii kuliyadeeba maanta shaqo lagu heli karaa ama kuliyadeeba ugu fiican oo marketkii oo suuqa laga heli karaa. Runtii waan ognahay inta badan jaamacadaha waddanku ardaydu inta badan isku wada kuliyadeeda bartaan. Marka runtii markay hadhow soo qalin jebiyaan, marketkii cidhiidhi bay ku noqonayaan, waanay adkaanayaan runtii inay shaqo helaan. Marka in qof waliba uu eego kuliyadeebaa loo baahan yahay ama jaaniskeebaa bannaan, xirfadeebaa bannaan oo loo baahan in maanta la barto.
Intii munaasabadani socotay sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya muhiimadda waxbarashada iyo adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Alfa bixinayso.
Tigma jaamacad arag xageed cidlada u taagantahay sug dadka dhinac ka raacday oo jaamacadaha caadigaa dhigo.
Oo maxaad dooratay aad dhigata markaa?
Maanigu dee anigu waxaan dhigtaa businesskaan dhigtaa.
Ha, waryaa, ma businesskaad dhigataa?
Haa.
Businessku markaa waa nocma?
Waar hee dhawaa businesska ma aqoon ganacsiga.
Ha, ma ganacsiga?
Haa.
Maxirad furoo kale iyo ha waa Businesskaasaan kula soo gelaya.
Wixii ka weyn.
War nin wadan bay helay. Waryaa, maysir faka dooro oo ama jaamacad dooro. Ninkaas maa qalbiga gelaya kawdhi adoo qof caadi aan ku raaci karayaa jaamacadaha tibaa ugu wanaagsan.
Jaamacada hadeerta jira Alfadan haddaa joognaba.
Jamacow sarrayso jidkii horumarkay hayaan.
Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Burco.